Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaadkani wuxuu yidhi: caanaha yogurta cilladda caloosha ayaan iskaga daweeyaa ee raganimadayda wax ma yeelaysaa? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaanno, caanaha yogurtka ama caanaha aynu inaku naqaano bulsho ahaan ciirta, dhinaca raganimada ama dareenka raganimada inay hoosaysiiso, waxaa jira hadallo rumour ah oo aan reality-ga inta badan base badan ku lahayn oo aada u faafay. Tusaale ahaan oo kale, raggu inay dareenka qooqa ay iskaga yareeyaan ama hamadda ay ku yareeyaan ama markaa raganimada lagaga yareeyo, ama haweenkuwa mararka qaar ay tactics iyo cheating ay ku sameeyaan raggooda si aanay naago badan iyo waxa u gursan, oo caanaha yogurtka ay siiyaan, kadibna ninka dareenkii uu ka yaraado, dareen hal naagun ku filan uu yeesho. Arrimo noocaasi way jiraan oo ciirta ama caanaha yogurta ku hareeraysan, laakiin marka researchka la sameeyo ee laga daba dago ee la eego research reliable oo laysku hadlayn karo ama official statement dhakhaatiir ka soo baxay, qoraallo ay dhakhaatiirtu caddeeyeen ama scientific research oo si practical ah loo ogaaday waxyeellada rasmiga ee ay ciirtu u geysanaysa raganimada, ilaa hadda ma jirto. Inta ogaalkeenna ma hayno, laakiin way jiraan qoraallo meelo caafimaada lagu qorayo oo odhanaya raganimada ayay yaraynayaan ama hormoonka raganimada ayaa hoos u dhacaya. Way jirtaa, laakiin innaku ma hayno qoralladaa rasmiga ee sida tooskaa uga digaya ama warning samaynaya. Marka shay uu shay saamaynayo, maraaxil buu maraa. Mar keliya wuu affect gareeyaa, marna waa arrin dee khatara oo si serious ah ayuu qofkii u dhibaataynayaa, marna waxaabuu gaadhsiinayaa marxalad la yidhaahdo ill person ama markaas marxalad qofkii aan waxba laga qaban karin oo xaaladdiisa khatar buu gelinayaa. Markaas caanahan yogurta dhibaatooyin waaweyn oo laga qorayo ama waanino waaweyn oo laga qorayo dhakhaatiirtu ay aada uga digayaan oo ay leeyihiin caanaha yogurtka ninkii isticmaalaaba waa dhufaamaya ama dareenkaa ka baaba'aya ama gebi ahaanba dareenkiibuu iska waayaya ama khalkhal hormoonaabaa ku imanaya, ilaa hadda arrintaas ma hayno. Caanaha yogurtku dadkeennu siyaabo kala duwan bay uga faa'iidaystaan. Haddii aynu weliba inaku dhinac kale u sii noqonno, xagga markaynu ka eegayno culturekeenna, xoolaheennii markaynu dub ugu laabanno, xoolaha waxaa laga soo lisi jiray caano. Caanaha waa la dhitayn jiray. Marka la dhiteeyo waxaa loo beddeli jiray inay caanahaasi marka dhitada ay dhaafaan, marka hore waa dhay, marka labaad waa dhito, marka saddexaad gadhoodh bay noqdaan. Markay gadhoodhkaa noqdaan ayaa haan lagu shubi jiray, haantaas ayaa lagu luli jiray. Marka haantaa lagu lulo ayaa dabeetana subagga laga saari jiray. Subagga marka laga saaro, caanaha soo hadhay ayaa waxaa la odhan jiray waa ciir. Caanaha waxaa laga saaray wixii faa'iidada ahaa, markaa waxtarkooga ayuunbaa yaraa se, laakiin dadkeennu way cabbi jireen. Ciir baa la odhan jiray. Xilliyada barwaaqada ayaa la arki jiray, wax dhibaataa oo weyn oo dadka ay gaadhsiin jireenna ma jirto. Marka intaas ayaan wadaadka taladiisa ugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.